Waxyaabo hore oo aanay dawladihii hoose aanay qaban jirin ayaannu maanta ka arkaynaa oo ay kow ka tahay bal tanaynu maanta taagannahayba.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa waxay soo kormeereen ganacsiyada kala duwan ee ka socda suuqa Gobonimo iyo sidoo kale wadada idaacadda oo dhowaan ay hirgelisay dhismaheeda dowladda hoose. Gudoomiyaha degmada 26-ka Juun iyo qaar ka mid ah dadweynaha xaafadda oo iyagu soo dhoweeyey xildhibaanada iyo waxqabadkooda ayaa waxay yidhaahdeen.
Maanta waxaanu taagannahay waddada idaacadda, suuqa Gobonimo ilaa iyo waddada 150-ka. Waxaa nala jooga xildhibaanadii golaha deegaanka ee caasimadda. Runtii waxaa farxad inoo ah inay nala joogaan xildhibaanadii degmadu oo xildhibaan Fidaar hogaaminayo, xildhibaan Jamaal, xildhibaan Mareeye iyo xildhibaan Siciid Jaamac. Runtii waxaa farxad noo ah oo annakoo maamula habeenii maalina garab taagan oo na tilmaama oo garbahayaga ah xildhibaanada golaha deegaanka oo annaka naga shaqo badiya. Runtii waxaan ugu mahad celinayaa oo aan dadweynahana u sheegayaa codkooga inuuna khasaarin oo codkooga meel fiican maray.
Waxyaabo hore oo aanay dawladihii hoose aanay qaban jirin ayaannu maanta ka arkaynaa oo ay kow ka tahay bal tanaynu maanta taagannahayba. Maanta wadda ayay u muuqataa waddadani. Ilaahay horta waxaan uga baryaynaa nimanka golaha deegaanka ah inuu rajadooda annagana aanu nagu qadinin, iyagana aanu ku qadinin.
Dadku waxa weeyaan iyo ummaddu waxay u baahnaayeen waddada. Waxyaabaha baahida loo qabo marka madaxdu ay noo samayso waynu u mahadnaqaynaa, waynu u ducaynaynaa.
Aad baanu idinka filaynay waxqabadkan, waayo waxaan idin ogahay inaad dadkii qaban lahaa tihiin. Insha Allahu tani waa bilow, weliba rajo wanaagsanoo kalena waanu idinka qabnaa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu idinku rajo weynahay.
Dhallinyaradii ugu horreysay ee deegaan golaha deegaanka ee cusub u bilaabay inay waddo 300 oo mitir iskood u samaystaan waa annaga iyo walaalkayga halkan taagan. Maalintaa way nala taagnaayeen xildhibaanadayadu. Alxamdulilah, dhiirigelintii maalintaa ay naga qaateen maanta waxaan maraynaa in waddada intan leeg ay noo sameeyaan. Kamaanaan faramarnaynoo bilaash baanu kula shaqaynoo harya habeen waa soo taagnay, idinkoo makhraataad ka tihiin. Haddaba waxaan anigu taaganay layskuma jiree, Juun baanu nahay. Midhuun baan ku darsanayaa bartanoo anu bartaa waxaan rabaa in laga arko calaamad 26-ka Juun ama ha loo sameeyo loogo weyn, waayo 26 Juun waa hooyadii degmooyinka Hargeysa.
Intaasi kadibna xildhibaanada oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxay yidhaahdeen.
Runtii maanta aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Tani waxay ka mid tahay ballanqaadyadii aannu idiin ballan qaadnay ee aad codka nagu siiseen ee aannu nidhi insha Allahu tacaalaa waannu idiin shaqayn doonnaa. Annagu waxaan nahay adeegayaal bulsho, idinkaannu idiin shaqaynaa. Waxa ka makhraati ah waddadaa maanta aad taagan tihiin oo runtii ah waddadii noogu caqabadda badnayd. Saddex jeeroo horaa la joojiyey annaga oo dhinac kasta eegayno, dadkii xitaa danyartaa ee dhex deganaa ka fikirayna. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta wataasoo dhisan waddadaana idinkaa laydiin dhisay.
Waddadani waddo aynu u baahan nahay bay ahayd, waddo halbowle ah bay ahayd. Caqabado waxaynu hol yaallay dadkeennoo iska wada danyara ayaa iyaguna ku shaqaysanayey oo waddada joogay. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya markii aannu farriinta farrayba in ay dadkii si iyagu ismaamuleen oo ay sabaabuleen.
Halkan iminka aannu ku sugannahay waa suuqii weynaa ee Gobonnimo, waa waddadii idaacadda ee dhowaan la dhisay ee lagu dhisay cashuurtiinna. Waddadan waa halbowle, waa waddo soo kordhinaysa dhammaan adeegga dhaqaale ayay kor u qaadaysaa, aasaaska dhaqaalaha ayay soo kordhinaysaa waddadani. Faa'iidooyin fara badan ayay waddadu leedahay. Waynu ogeen shalay siday ahayd, maantana waynu arkaynaa siday tahay. Waad arkaysaan sida isku socodkii magaalada iyo caasimadduba uu noqday. Dhammaanna degmooyinka kale mashaariicdaasoo kale ayaa ka socda. Mashaariicdaasina meel kale kama imane, waa cashuurtii dadweynuhu ay bixiyeen ayay ka yimaadeen. Dawladnimaduna waa isku tag iyo iskaashi, ummaddu ay iskaashato weeyaan.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.